Munaasabad lagu shaaciyey urur ka shaqayn doona arrimaha bulshada ee gobolada Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn oo loogu magac daray SSBC ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ururkan SSBC ku bahoobay aqoon-yahan iyo dhalinyaro ka soo jeeda goboladaasi oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanay ugu talagaleen inay kaga shaqeeyaan ururkan, islamarkaana ay ku horumariyaan adeegyada asaasiga ah ee bulshada iyo guud ahaanba horumarinta bulshada goboladaasi. Waana ururkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga aasaaso deegaanadaasi. Munaasabaddan lagu shaaciyey ururka ka shaqayn doona arrimaha bulshada ayaa waxaa ka qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey ururkan SSBC. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey aqoon-yahanka iyo dhallinyarada aasaasay ururkan oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u aasaaseen ururkan iyo waxyaabaha uu qaban doono, iyaga oo sheegay inuu ururkani xafiisyo ku yeelan doono dhammaan deegaanada uu ka howlgeli doono ee gobollada Sool, Sanaag, Bari iyo Cayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo Ayaan oo joogta dalka Saudi Arabiya ayaa hambalyo noo soo diraysa.
Intaa ka bacdi, maanta waxaynu isugu nimi munaasabadan oo lagu daahfurayo urur loo soo kordhiyey, maxay tahay, gobolkeenna, gobolka Sool. Haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, ururkan waa laami badan yahay. Waxa weeye wuxuu loo soo gaabiyey Sool, Sanaag, Cayn iyo Bari. Intaasoo dhan waxa weeye urur ka jira oo ka turjumaya maaragtay bulshada baahiyaheeda.
Anoo ku hadlayaa afka guddoomiyaha, gaar ahaan laanta Laascaanood, waxaanu hortiina ka caddaynaynaa inaan nahay urur, ururkaasoo laamo badan ku leh dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ururkaasoo ka shaqayn doona isku xidhka iyo horumarinta deegaanada ku xusan yahay ururka magaciisu. Ururkaas oo ah mid baahiyaha gobolka ka jira iyo deegaanka u taagan kana haqabtiri doona.
Intii soo qabaqaabisay, intii soo diyaarisay, taladeeda lahayd, tusaalaheeda lahayd, dhaqaalaheeda lahayd, fakarkeeda lahayd, baan dhammaan si kalbiya laaba, qalbi furaan iyo qacmo furaanba ugu mahad celinayna.
Taas annaga noo farxada. Kuleejkan oo ah kuleej inta badan ka qayb qaata ururo badan oo ka jira gobolka, dhisay oo tiir lixaadle u ah, kanna uu yahay ururkii labaad ee qaybtiisa Laascaanood inuu urur maxadkii u noqdo tiir. Waxaana rajaynayaa ururo badan oo kala duwan in uu dhisi doono kuleejkan.
Awalan, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda koobaad iskale, runtii isugu kan keenay madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh, ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan leh, ee runtii lagu soo daafurayo ururka mandaqadahan aynu degannahay ama meelaha inagu aynu ku noolnahay ama aynu ku abtirsanno. Meeshaasuu runtii loo baahan yahay inaynu dhalinyaro ahaan aynu u kacno sidii aynu u garab istaagi lahayn ururkan.
Ururkan marxaladihii uu soo maray, inta meelood ajinsiyad u joogaan ama wakiilad u joogaan, iyo qaabkii ururkan uu kusoo askumay iyo ujeedadii loo aas-aasay ururkan. Horta marka hore waxaa fikirkiisa lahay aniga iyo nin la yidhaahdo Engineer Aamin Cabdiraxmaan Siciid iyo gabadh la yidhaahdo ayaan runtii oo ku kala nool, inankuna uu ku nool yahay dalka Maraykanka, gabadhuna ay dalka Saudi Arabia ay joogto. Ujeedka ugu weyn ee aan u asaasnay ururka wuxuu ahaa runtii markii aanu aragnay gobolkan iyo runtii baahiyaha loo qabo.
Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Somnews TV,